Fasiraadda qaar ka mid ah riyooyinka. 1. Haddii aad ku riyooto adigoo dhimanaya ama dhintay, ogow in cimrigaagu dheeraan doono. 2. Haddii aad ku riyooto adigoo cunaya malab cad, waxay caddeyn u tahay inaad ka caafimaadi doonto xanuun aad qabtay. 3. Haddii aad ku riyooto adigoo qof ka cararaya, ogow inuu jiro qof kaa masayrsan ama raba inuu ku hagardaameeyo. 4. Haddii aad ka soo toosto adigoo weli riyadii xalay xasuusan ama aad maalintii oo dhan riyada xasuusan tahay, waxay caddaynaysaa in riyadaasi aysan ahayn riyo caadi ah oo ay tahay fariin adiga kugu socota. 5. Adigoo faras saaran haddii aad ku riyooto, waxay caddaynaysaa inaad hanti badan heli doonto ama aad safar geli doontid. 6. Haddii aad ku riyooto adigoo duulaya, waxay caddaynaysaa inaad dhibaatooyinka ku haysta ay fududaan doonaan. Haddii aad ku riyooto mas, ogow inuu jiro qof raba inuu dhibaato ku gaarsiiyo. 8. Haddii aad ku riyooto qof aad taqaan oo dhintay, waxay caddaynaysaa in qofkaasi iskhilaafi doontaan ama aad kala fogaan doontaan. 9. Haddii aad ku riyooto abeeso, dibqalooc, ey, doofaar, daanyeer iyo wixii la mid ah, waxay sheegaysaa in markaasi lagu sixray. 10. Haddii aad hal riyo dhowr habeen aragto ay kugu soo laalaabato, ogow in arrinka aad ku riyootay uu yahay arrin muhiim ah oo la rabo in fariintaas aad fahanto. Fiiro gaar ah: haddii aad riyooto waxaad ku riyootay hadday yihiin wax xun, riyadaasi cidna ha u sheegin, shaydaankana iska naar. Haddii aad ku riyooto wax fiican, riyadaada waxaad u geysaa qof cilmi u leh fasiraadda riyooyinka oo aad ku kalsoon tahay iyo qof aad jeceshahay oo aad la wadaagi karto. Fasiraadda riyooyinka waxaan ka soo xiganay kitaab uu qoray Ibnu Siiriin oo ah caalim ku takhasusay fasiraadda riyooyinka. Fadlan gaarsii muuqaalkan walaalo badan si ay wax uga faa'iidaan. Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.